أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waa 15-kii August sannaddii 2024. Maanta waa maalin qiimo sare u leh Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed. Maantaas oo ah maalinkii la aas-aasay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, ONLF. Waxaan leeyahay marka waan ku soo gaabinayaa hambalyo sanad guuradaas. Waxaan rabaa inaan marka codkaygan aan dhowr qodob u kala qaado, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda hambalyadan sanad guurada 40aad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Kow waa hambalyada oon u soo gudbinayo, sababtoo ah gumaysiga madooba Etoobiya oo ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed gumaysta waa hay-addeedii ama waa optionkeedii gobonimo doon, oo haddii gobonimo doonkuna marra kor buu u kacaa, marra hoos buu u kacaa. Marka caqabad kasta waa laga gudbaya. Marka hanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay u aragtaa xalkeeda waara inuu yahay inay Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed ka xorowdo gumaysiga madooba Etoobiya. Hambalyo waan ku soo celinayaa. Kadib waxaan rabaa inaan bal iyada taataabto oo ay dadka intiisa badani inay waxyaabo fara badan oo ka qarsoon inay ogaadaan inay lagama maarmaan tahay. Marka waxaan dhihi karaa marka su-aasha ah jahawareerka soo bilowday sannaddii 2018 iyo cidda sababtay ee caqabadda ku noqday ayaa rabnaa inaan marka istusino. Yaa hoos u riday halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee himiladiisu ahayd inay ka xoreeyo ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed himiladiisu ahayd? Maxaa hoos u dhigay oo baalasha ka qooyey oo jabuubiyey? Taasaan rabnaa marka inaan isweydiino. Waa kow, waa saddex shay. Shayga koowaad waxa weeye waa gumaysiga madow ee Etoobiya. Su-aasha labaad waxay tahay waa dhaqdhaqaaqyada ama aan dhihi karno ururada lidka ku ah ee naca aan sababta lahayn nacab inay ummaddaasi xorowdo ama aan dhahnayba dana gaara kuwa leh, oo waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay aragti gaabnida hoggaankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee muddada dheer halganka u soo hayay, aragtidiisu markay gaabatayna waa qodobka saddexaad. Arrinta kale raba inaan ifiyaa waxay tahay, waxaan rabaa bal inaan xoogaa istusno koonkan aan ku nool nahay iyo waxa la inoo sameeyey iyo waxa la inaga rabo iyo siyaasadda guud ee globalka ah na inaan in yar ifinno, oo xogtaas waxaa lagama maarmaana. Xogtaasna waa qodob aan raba inaan iyadana aan maskax saaro. Marka aan soo noqonno, gumaysigu wuxuu aqoon buuxda u leeyahay ajandayaasha xornimo doon, gobonnimo doon ee soo jiray, ee soo noqnoqonaya. Gumaysigu kala jarjaraya. Gumaysiga ayaa wuxuu haystay taageero caalamiyeysan iyo aqoonsi caalamiyeysan iyo isagoo dowladda. Tusaale ahaan haddaan soo qaadno Qaramada Midoobay, waa ka mid, kursi buu ku leeyahay. Waxaa loo qorsheeyaa sanad walbaba miisaaniyadda, waa la garab istaagaa. Kama soo qaad hadda Etoobiya oo liidata, haddaan soo qaadno shirkadda Ethiopian Airlines oo ka mid ah shirkadaha ugu fiicfiican Afrika diyaaradaha, waxa garabka hayaa waxay tahay waa beesha caalamka, gaar ahaan waa Ingiriiska ayaa garabka haya. Marka Etoobiya gumaysigaas ayaa marka aqoon buuxda u lahaa Oo sababay inuu halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu hoos u dhaco. Oo weliba waxaan dhihi karaa asalkeeda, waxaan dhihi karaa oo la tuhunsan yahay jabhadda markii la aasaasayay ama xubnaheeda sarsare inay ku jiraan qaar u dhaqdhaqaaqahayay gumaysiga oo ka soo jeeday. Marka waxaan ku daynaynaa gumaysiga ayaa sabab u ah in halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu hoos u dhaco. Qodobka labaad waxaa iyada aan dhihi leenahay waxaa hoos u riday oo lugaha qabtay waxay ahayd geedkii muxuu yidhi gudun yahay ima aadan goyseen ee waxaa kugu jira gabankayga. Dhanka kale waxaa la dhihi karaa mindida waa laba afley oo dhinacna waxbay jartaa, dhinacna waxba ma jarto. Sidaa awgeed markii Soomaali siddeetameeyadeed lagu soo sameeyey baarlamaanka shayaadiilul insi in ay barnaamijka diiniga ah la furfuro, markii Soomaaliya la burburiyey, markii ay usumaqadan noqdeen, markii shakhsi kasta oo Soomaali ihi godkiisii biyo ugu galeen ee dowladdii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd la burburiyey, iyo siddeetameeyadii oo barnaamij baarlamaan shayaadilul insi oo arrimo diimeeda Soomaali firqooyin iyo waxaa loo kala jejebiya, ayaa waxaa bilowday inuu shakhsi waliba ama uu naftiisii siduu u badbaadin lahaa, u horumarin lahaa uu ku dhaqaaqay. Meesha ayada maxaa soo baxay? Baahidii guud ee soo baxday inay dalalka Carabta ee istiraatiijiyadda fog lihi inay Soomaali hunguriyeeyaan. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa xoogga ugu weyn ee jiray ururka Al-Itixaad la yidhaahdo ama UWSLF, oo aan dhihi karno makhraati waxaa inoogu filan xilligii la keenahayey gudaha Soomaalida Ogaadeenya, xilligaasoo ONLF ay dhisaysay nidaamkii dowladda sagaashameeyadii, waxaa habeennimo la keenay ee Meles Zenawi keenay UWSLF. Waa makhraati baad ka wadatiin. Haddana hogaamiyaashooda waa kuwa ku faanahaya inay ururkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa ayay ka soo xareeyeen, ay presentationkii iyo bandhigii ay usoo bandhigahayaan shacabkii Soomaalida Ogaadeenya iyo labeentiisii iyo kaariyiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sharar ay qabteen intay dhahaan ay ku dhaleecaynayaan. Taana waa makhraati madoonto oo waxaan dhihi karnaa lugta waxa qabtay ee asal u ahaa inuu halganku hoos u soo dhaco waa UWSLF oo ururkii Al-Itixaad la dhihi jiray. Qodobka saddexaad ee halgankan 40-ka sano jiray, maanta 40 jir uu yahay, lugta qabtay oo hoos u dhigay waxa weeye waa aragti gaabnida hoggaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday. Maxay tahay aragti gaabnidu? Aragti gaabnidu in badan baynu ka soo hadalnay. Ciddii u baahatana waxay ka heli kartaa social media, gaar ahaan Axmed Ugaas Facebook iyo YouTube-ka. Laakiin haddaan in yar idiin fiiha, waxay tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gumaysiga madooba Etoobiya laga soo bilaabo 94-tii markii gumaysigu soo doontay isagu ee uu ku soo weeraray xeryahoodii ee halgankii hubaysnaa bilowday 1994-tii ilaa iyo sanadii 2018, waxaa makhraati madoonto ah gumaysiga madooba Etoobiya is haystay oo aqoonsiga caalaminimana aynu hore u taageerada caalaminimo haystay ee ururka Al-Itixaad ONLF markii ay TPLF ku guulaysatay inay Soomaaliya ay sirdoonkeeda ay shaqaalo u noqdaan, ay madaxweynayaasha Soomaalidu ay lahaayeen ONLF waa niman injiraystay, waa Al-Shabaab oo kale ay lahaayeen, macnii argagixiso ku tilmaamayeen. Ajandayaasha waa kuwii gumaysiga shaqaynaya, gumaysi awooddaa leh ayay cashare laawaana siiyeen ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Meeshana waxaan kusoo gudbinayaa naftoodhorayaashii u shahiiday ee ka dhabeeya aragtidoodii. Allahin subxaana wa tacaala kor ahaaye, waxaan leenahay waxaan ka baryahayaa inuu ka waraabiyo jannadiisii suubaneed. Jihaad bayba ku dhinteen. Waxaan u soo noqonna marka aragtidaas gaabani waxay tahay beertay la beertay ee kolba marxalad soo maraysay ee mici ka soo bilaabatay.
Ee ilaa iyo sabuulkii intii la jartay la cuni lahaa ayaa waxay noqotay in gumaysiga madooba Etoobiya dib loo jaro. Marka waxaan isgarab dhigahayaa beerta iyo dhaqdhaqaaqa xornimo doonku inay meelo badan iska shabahaan tii aan horey u nidhi. Ayaa waxaan ka wadaa xilligii beertii bislaan lahayd ayaa waxay noqotay gumaysigii madooba Etoobiya intii loo jalo in laga dhaadhiciyo qalin ku halgan. Waxaan u turaynaa shacabkii Soomaalida Ogaadeenya meesha iyada ana waxay ka hoos mareen nidaamkii odayaal dhaqameedka ahaa ee qabiilka ahaa ee hooseeyey ee gumaysigu bahdilahayay. Caqli bay leeyihiin odayaasha Soomaalida Ogaadaya ka soo horjeede, laakiin inay hagaan dhaqdhaqaaqa odayaashu guddoomiyena ooma ayn ahayn, taliyo ciidanna ooma ayn ahayn. Waxay arkaan inay ka soo hoos dhaceen ay hoos yimaadeen. Sidaa awgeed waxay ugu magac dareen inay hafraan shacabkaa iyo labeentaa Soomaalida Ogaadaya oo ay dhahaan idinkaan idiin turray. Taana waxba kama jiraane. Waxay aqoon ooma ayna lahayn halganku heerka uu gaadhay. Waxaan rabaa marka meeshan inaan idinka ifiyo. Waan soo celcelinayaa marar fara badan, codad fara badan baan ku soo duubay. Waxay tahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya nidaamkan global policy ay samaysteen siyaasadaha dowladaha aqoonsiga United Nations. Haddaan ka soo qaadno Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaa la aqoonsaday sanadii 2001, sanada 2003. Tusaalaha waxaan soo qaadayaa hadda dhaqdhaqaaqa culayska ku haya dhibaatooyinka hadda Israa'iil ay Falastiin ku hayso, nidaamka culayska saarahaya waa saxaafadaha Aljaziira oo kale, waa Falastiin oo loo aqoonsan yahay Qaramada Midoobay. Sidaa awgeed waddadii sidaa ahayd, tusaalaha waxaan u soo qaatay waa aqoonsiga aan sheegahayo, waa ka awoodda noocaasa u yeelan lahaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ahaa gumaysiga madooba Etoobiya muxuu kugu gumaystaa, waa aqoonsiga caalaminimo iyo taageerada. Sidaa awgeed waa la aqoonsaday weeye. Taasaa marka ma arkaan hoggaanka aragtida gaabane Etoobiya oo isbeddel dhacahayay oo jabalkiisii dhacay nidaamkii Ina Iley iyo EPRDF ayaa iyada oo UWSLF Al-Itixaad shir qoolay bay sidaas aragti gaabni ay ugu soo galeen. Taasna intaas waxaan kaga gudbayaa aragti gaabnida oo sabab u ah. Marka saddexdaas ayaa sabab u ahayd inuu halganku hoos u dhaco. Waxaan rabnaa marka meeshan qodobkan waxaan rabaa inaan isku ifinno Soomaaliyey, Soomaalida Ogaadeen yahay, Soomaali Galbeeday. Waxaa lagama maarmaana inay xogogaal laga ahaado. Horta option ah waa maxay siyaasadda globalka ee adduunyada maanta socota? Waxay tahay markaan xidhiidh ka dhexaysiino Soomaali ah, Soomaaliya waa dhulkaas khariidadaas sabanka loo yaqaano ee Geeska Afrika ku taalla ee istiraatiijiyadiisu ay tahay. Waxaan soo qaadanaynaa hadda Soomaaliya sagaal waddan oo Afrikaana ayaa saldhig ku leh oo loogu magac daray Afrikada nabadgelyada Soomaaliya ilaalinaysa. Nabadgelyada Soomaaliyeed ma ilaalinayse, waa istiraatiijiyadda fog ee globalka ah. Oo waxaan soo qaadanaynaa, bal aan dib isugu xusuusinay, awal hore siyaasadda adduunku wuxuu ahaa bari iyo galbeed. Kadib laakiin markii Midowga Soofiyeta la furfuray, hadda siyaasadda adduunku waa Ruush iyo Shiine oo soo xoogaystay, labadoodaasoon weli samaysanin wax midnimo la yidhaahdo, iyo siyaasaddii Maraykanka iyo Yurub oo meel ah ayaa awooddii adduunka noqotay. Sidaa awgeed meesha waxaa yaalla marka waxaan idin aan isla socodsiinaynaa adduunyadu globalkan aan ku nool nahay buqcad kaste khayraadkiisii adduunku wuu dhammaystay. Haddaan isxusuusinno ama aan isku tilmaanno khayraadka dhulka iyo dhulkii beeraha ah la qodanayay, intii la dhammaysto, bacrimintii dhammaatay oo ciiddii dhammaatay oo macdantii ay ka dhammaatay oo ay ka dhammaatay, ironkii uu ka dhammaaday oo copperkii dhammaaday oo dahabkii la dhammaystay, Oo wax alla wixii khayraad ahaa ama merkuuriga, wax alla wixii keemika ahaa adduunyada intii laga dhammaystay ayaa waxaa loo socdaa bogcadaha dihin ee adduunka. Maxaa dihin marka? Bad ahaanna way ka dihin tahay Soomaaliya, dhul ahaanna wuu ka dihin yahay. Sidaa awgeed adduunkii baad moodaa marka inuu u tartamayo. Dhanka kale waxaa dhex roorahaya baahidii uu shaksi kasta oo Soomaaliya danihiisa gaarka u cararayo, oo hadda Soomaaliya ay noqotay laba dabaqadood: dabaqad wareersan oo markii dambe ay waayeen xal, ay labeentii Soomaalidu lagu soo daayey daroogo, oo ay noqotay inuu ninkii dhallinyarada ahaa markuu isa sii daayo ee South Africa u cararo, South Africa lagu dilahayo, ee markii uu intuu doon qaato uu haajiro laleeyahay waxaa tahay argagixiso oo lasoo raafayo, oo kii kalluumaysi u aadaa laleeyahay waxaa tahay budhcadbadeed. Meesha iyada ah waxay noqonaysaa marka inay shacabkii iyo dhallinyaradii soo kacaysay ay mukhaadaraadkii bartaan oo meel walbaba jaarka loo dhigo. Waxaa marka isa soo qooranaya, waxaa jira dowladda Etoobiya, waxaa jira waxa la yidhaahdo niman la yidhahdo Falaashiin oo ka soo jeeda Israa'iil ayaa ku dhaqan Etoobiya. Etoobiya su-aasha gumaysanimada iyo damaaciga dhulka waxaa u dheeraada arrimo diimeed. Gumaysiga Etoobiya hadda hogaamiyaashooda, hogaamiyaha hadda Etoobiya ee Abiy iyo hogaamiyaha Kenya, labadoodaba maba falsafadda ay Christianity-ga ka aaminsan yihiin waxaa leedahaa Bente, waa af Xabashiga Bente wey, iyo Protestant weeye labadooda. Protestantkana waxay aaminsan yihiin in Yuhuudda la aqoonsado. Marka Yuhuuddu maanta waxaad moodaa in Etoobiya ay xidhiidh la leeyihiin. Sidaa awgeed waxaad moodaa xilligii Falastiin lagu qabsanahayey ummaddaa lala wareegay inay Soomaaliya ay tahay qarnigan 21aad in la damacsan yahay Soomaaliya in la qabsado. Marka meesha waxaa marka isu soo qooranaya waddamada Turkiga, waddanka Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, dalka Masar. Waa fikirka Carbeed ee tooshka ku haysta Soomaalida. Meeshaa marka maxaa ka dhashay? Waxaa dhashay barnaamijyo arrimo diimeeda oo firqooyin oo 80-meeyadii soo bilowday, oo maanta labada halbowle ugu weyn Soomaalida lagu shaabadeeyey, qolyo Wahaabiyiin la yidhaahdo iyo qolyo Suufiyiina. Sidaa awgeed qola waxay haystaan baarlamaan political fundraisinga. Sidaa awgeed program siyaasi wadaadism ah ajenda ana wuu dhex socdaa. Marka xorriyaddii ka hor bay rabaan inay xoroobaan. Marka waxaan rabaa laba shay inaan inaga tuso. Waddanka Kenya waxaa saldhigtay nidaamkii systemkii 90-meeyadii dowladdii Soomaaliya markay burburtay, dabaqadihii labada ahaa ee ka dhex dhashay, midna yahay siyaasiyiin maalqabeen noqday oo dabaqad sare noqday, iyo qolyo u muuqda nidaam Islaamiya wadaaddo oo iyakuna siyaasad dalal Carbeed salka ku haya, ayaa waxaa tooshka ku haya oo og. Waxaan isxusuusinaynaa, waxaa jira dhaqdhaqaaqyada ay reer galbeedku ugu magac dareen waxa la yidhahdaa argagixisada caalamiga ah, ayaa waxaa lagu dhex beeray unugyo dhaqdhaqaaqa oo xeebta Soomaaliya 70, maadaama ay furan tahay, hub iyo rasaas ayna waayaynin, oo lagu dhex beeray carriga Soomaaliya inuu dabkaasi socdo, xabaddaasi socoto. Markii la rabo in la eedeeyo, kaba soo qaad Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, markii la rabay in nidaam argagixiso ah lagu magacaabo, waxaa loo sameeyey Al-Itixaad UWSLF. Unugaasoo hubaysan baa waxaa lagu soo dhex beeray carriga Soomaalida Ogaadeenya. Sidaasoo kale ayaa waxaa jira dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ay Siyaasadaha reer galbeedku ka dambeeyaan oo la rabo in lagu xalaalaysto carrigaas. Sida awgeed maxaa iman kara weeye? Marka waxaa jira marka hadda nidaamka hadda Etoobiya, Maraykanka ee tartanka ee ka socda waxay tahay midba mid ka sii daran. Waxaa meesha laga saaray waddamadii Carabta. Yaman baa meesha laga saaro oo ka baxday, Ciraaq baa ka baxday, Liibiyaa ka baxday, Soomaaliya hadda la barbixinahayaa. Marka waxay su-aashaydu tahay, Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeya, qodobkan aan hadda ifiyey ee xidhiirka leh ee siyaasadda yaan loo dayma la'aanine. Soomaaliya ama ummaddaa Soomaaliyeeday, waxaad u baahan tihiin Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeya oo haysata waayo aragnimo 40 sano ah ayaa waxaa lagama maarmaan ah in la taageero oo lasoo jarab istaago si loo helo unug dhaqdhaqaaq gobonimo doon oo waxyaabahaa soo socda ka hortaga. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa 1994-tii iyo 2024, 40-kaa sano gudahooda waxa culayska la saarahayey ee as globalihi waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka muxuu yahay xalku? Xalku wuxuu yahay in loo guntado sidii halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya loogu soo ridi lahaa tubtii saxda ahayd. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 40aad. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxmeda. Waxaan leeyahay gumaysi madooga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya xorada soo noqodo wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxmeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.